Markaan gabadhii gurigii geeyo kasoo laabtay, dareen ahaan qofku marka Haa, waan isbedelay.
Isku bedeshay.
Waxaan bilaabay inaan dib uga fikiro gabadhii iyo waqtigeeda, maadaama qof uu samarsiinaya haddana dib laguu soo xasuusiyo qof ogaa waayahaagii samaa ee qofkaa kula jirta. Marka waxaa dhacday anuun hal mar inaan ka war helo gaariga oon yacni aan wadada igala baxayo oon yani controlka dhamaa iga baxay. Inaan halkii aan brake ama adeegsan lahaa ama xawaari inaan dhama adeegsan lahaa, shilarkii aan lugta la haleelay. Dareen ahaanna ay kaliftay inaan waxyaaba xusuusaha qayb ka mid a inay kaliftay.
Xasuusahaas.
Markii aan daawo u waayey inaan gabadhii wax walba oo xusuusteeda ku saabsan xitaa balogreeyey, wax walba aan sameeyey, ay suurtoobi weysay inaan ka takhaluso dareenkeedii. Waxaan sameeyey wax aniga markaa aniga dareen ahaan niyad ahaan igu jirin, laakiin ay iga tahay dee xoogaa naftaada balcanaano oo dareensii qofkan, yacni inaad maaragtay inaad ka maarmaysid naftaada, bal xoogaa naftaada ku celceli. Waxaa la yidhaahdaa tixdan, inkastoo nin fanaana oo xushmad halkan uga hayo, nin la yidhaahdo Daawud Xanfar aan heestaa la wadaagay oo jecelahay inuu dhowaan soo saari doono. Haddana aan jeclaan lahaa inaad maadaama barnaamijka aad dib iiga weydiisay, aan jeclaan lahaa inaan tixda kula wadaago. Wuxuu leeyahay marka tixda aan xoogaa isku barqabanayo: haddaad mooday araggaagu inuu ii miciinayo, la-aantaa u murugoodo, maqan tahay inaad joogto wax micnaa samayn mayso. Halkan kaa malaynayo miisaan haddaan saaro, iga maran xusuustaadu, madow iyo caddaan toona midabkaaga garan maayo.